Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo baryahanba kormeer ugu korgelayay xaaladaha dadka iyo dunyada ay ku kala bixinayay deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Sanaag, ayaa booqday magaalada taariikhda faca weyn leh ee Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada Jiidali ay dadka deegaankaasi ay ku qaabileen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo bulshada deegaanka Jiidali aanay u kala hadhin, iyagoo wafdiga gudoomiyuhuna ay meel fagaara ah kala hadleen dadweynaha reer Jiidali oo si weyn isugu soo baxay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka magaalada Jiidali oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wafdiga gudoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaanay ka warrameen sooyaalka taariikhda magaalada Jiidali iyo weliba baahiyaha ka jira deegaankooda.
Waxaan leeyahay, Jiidali waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan, weji furan, badhasaabka cusub. Badhasaabka waa cusub yahay, taliyaha qaybtuna waa cusub yahay. Haddaan yar Jiidali idinka sii taataabto oo idinka sheego, halkan, guddoomiye, 60kii kursi baa yaallay.
Guddoomiye, si xushmad iyo maamuuslaan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaaga. Saxaafaddaan soo dhowaynaynaa, isuduwayaashaan soo dhowaynaynaa, guddiga nabadgelyadaan soo dhowaynaynaa, dhammaan inta wafdiga socota si xushmad iyo maamuusaan u soo dhowaynaa. Aad iyo aad baa.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ka marakacay doorka deegaanka Jiidaliya ay kaga suntan yihiin nabadgelyada gobolka Sanaag iyo dhismaha qaranka Somalilandba.
Jiidali, guddoomiye, waa meel taariikhi ah. Sidii laguu sheegay, markii waddanku rabash ka dhacay ee dhibaatadu dhacday, waa dhulkii ugu horreeyey ee nabadda laga xidhay. Yuubbaa ka horreeyey. Waxay da u leeyihiin sida aad ka aragto shucuurtooda iyo soo dhowayntooda, waa dad ilbaxa oo wanaagsan weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo suduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar, oo labadooduba xusay in wax laga qaban doono baahiyaha deegaankaasi ka jira.
Waxaa kaloo maraya oo barasaabka ku weheliya dhammaan wasaaradihii intoodii badnayd, maayirkii, taliyayaashii ciidanka. Qof kasti wixii halkaa laga sheego si gaara, qof kastoo ay khusaysaa si gaara ayuu u qaadan doonaa.
Sharaf baad samayseen, si fiican baad noo soo dhoweyseen, waa wax laydinku yiqiinay. Halkiinaa ka hayaan idin leeyahay. Wixii aabbahayaha aa sheegateenna awood wixii laga qaban karo waa laydinka qabanayaa. Cid idin diideen ma jirto. Jiidali amnigun baa looga baahan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu kelmadiisa u yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dhinaca ammaanka xoojin doonaan.
Raasamaalka aa haysataan waxa weeye in jiilkaa dhallinyarada soo koraya lagu tabco. Sidee loogu tabcayaa? Lambar 1, inay amni helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan. Waxaasoo dhan albaabka ugu horreysa laga galaa waa amniga. Waan ku dadaalayaa buluus inaan keeno, idinkuna ii ballan qaada inaad la shaqayn doontaan.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey iyo sida ay wax uga qaban doonaan baahiyaha deegaankaasi ay ku arkaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii qiimaha badnayd ee aad noo soo dhowayseen, annagoo aroor hore ama xilli hore idinku soo jarmaadnay, laakiin haddana aannu idiin aragno nolosha aad ku sugan tihiin, aan idinla aragno horumar halkaad ka joogtaan, aan idinla aragno amni halkaad ka joogtaan, ayay taasi ka turjumaysaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaa ila socdaa isuduwayaashii heer gobol. Marka laga taga madaxda kale, waxaa ila socda iskuduwayaashii. Ujeedkayaga koowaadna wuxuu ahaa si aanu bulshada gobolka ku nool aanu ugu kuurgallo xaaladooda nololeed si ay ku sugan yihiin. Reer Jiidali waxay nasiib u heleen inaannu maanta idiin imanno oo aannu ogaanno bal xaaladda aad ku sugan tihiin, waayo meesha lagaaga sheekeeyo iyo meesha aad indhahaaga ku soo aragtaa way kuu kala duwan yihiin. Si ka duwan sida hore ayaad uga jawaabi kartaa, waayo meelaad taqaano oo laguu tilmaamo aad u garan ogtaa la yidhi. Marka lagu idhaha Jiidali waa saa iyo sida hawsheedu, berri waan ka jawaabayaa. Isuduwayaasha aannu soo kaxayna ee nala socda waxaan ugu talagalnay iyaguna in wasaaraddii waxqabatayna halkaa laga sheegay waxqabadkeedii, ta wax u dhiman yihiinna halkaa laga sheego, kadibna aannu sii dabagallo baahiyaha eeriyadaa ka jira. Wasaarad kasta ay halka ay khusayso aanu ku dabagallo, nidhaano waxaasaa ka dhinay, halkaa la gaadhsiiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.